Somaliland waxay sanadihii ugu dambeeyey u muuqatay mid dhaqan gelinaysa siyaasadaha daandaansiga ku dhisan ama aggressive policy waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, taasoo aan ku dhisnayn siyaasad ama qorshe cad oo Somaliland uga meel yaala siyaasadda arrimaha dibadda. Waa siyaasad ay khubaradu doodo ka keeneen, iyadoo su-aal la gelinayo faa'iidada laga heli karo dowlado aan la aqoonsanayn, xilli aanay Somaliland dheef badan ka helin xidhiidhada hore ee ay isku dayday inay la samayso dunida galbeedka oo Maraykanku ugu tun weyn yahay. Waxay ahayd Abriil 12-keedii, maalintii Arbacada, markii fariin lagu durayo dowladda Shiinaha lagu baahiyey barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Markaas Somaliland waxay sheegtay in dhoolatusyada Shiinuhu uu ka sameynayo marinka Taiwan uu yahay mid carqaladaynaya xaaladda marinka, iyadoo taageero u muujisay jasiiradda uu Shiinuhu u arko dhulkiisa balse iyadu isu aragta mid madax bannaan ee Taiwan. Haddaba marka laga tago Somaliland, waddamada ay ishayaan Shiinaha ee reer galbeedka sidee ayay uga falceliyeen arrinta gaadhay in Somaliland ay eedo culus u jeediso Shiinaha ee dhoolatuska? Xukuumadda Beijing waxay ka cadhootay booqashada madaxweynaha jasiiradda Taiwan ay ku tagtay dalka Maraykanka, Tsai Ing-wen. Waxay la kulantay afhayeenka Aqalka Koongareeska. Kadib waxaa xigtay dhoolatusyo cirbad iyo dhulba leh oo ciidamada Shiinuhu ay ku hareereeyeen jasiiradda Taiwan, iyagoo halkaas maalmo ka waday dhoolatusyada oo ay ka qayb qaateen maraakiibta waaweyn ee dagaalka ee Shiinaha, diyaaradaha xambaara hubka waxgumaada ee nukliyeerka iyo ciidamada militariga ee Shiinaha. Saaxiibada waaweyn ee reer galbeedka ee Taiwan, islamarkaana uu xafiiltanku ka dhexeeyo Shiinaha, arrintan kamay hadal, iyagoo eeganaya dana kale oo jira. Waxaa ka mid ah Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka. Waddamadan oo ah kuwa ugu tun weyn reer galbeedka marka laga tago Maraykanka, waxay uga hadli waayeen arrintan baahiyaha kaga xidhan Shiinaha, ayna ugu horreyso inuu Ruushka kala hadlo reer Yurub si uu u joojiyo dagaalka ka socda bariga Yurub ee Ukraine. Toddobaad ka hor ayuunbay ahayd markii madaxweynaha Golaha Midowga Yurub iyo madaxweynaha Faransiiska oo wada socda ay la shireen Shiinaha, iyagoo ka codsaday madaxweyne Xi Jinping inuu arrinta Ukraine xal u raadiyo. Su-aasha ayaa ah, waxa ay Somaliland ka dheefaysa eedaha iyo hanjabaadaha dal ay garhka hayaan quwadaha kale ee dunida ugu waaweyni? Xulafada Maraykanka ayay Somaliland isku tirisaa marka ay siyaasadaha taageera Taiwan qaadato, balse imika saaxiibada qadiimka ah ee Amerika waxay u socdaan dhanka Shiinaha marka aynu eegno gobollada Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo sidoo kale bartamaha iyo galbeedka Afrika. Dukumentiyo dhowaan laga faafiyey sirdoonka dibadda ee Maraykanka loona yaqaano CIA ayaa laga helay xogo kale oo xasaasi ah oo muujinaya isfahamwaaga ka dhex taagan Washington iyo xulafadeeda qadiimka ah. Dukumentiyada qaar wareegayay baraha bulshada, balse mar dambe ay dowladda Maraykanku in badan oo ka mid ah masaxday oo ay qaratay Pentagonka Maraykanku, waxaa ku xusnaa guuxa ka imanaya xulafada Maraykanka iyo sida ay hadda ugu janjeedhaan dhanka Shiinaha. Dad badan ayaa isweydiin kara, muxuu Shiinuhu ka qaadi karaa Somaliland? Aynu u kala qaadno siyaasad ahaan, militari ahaan iyo dhaqaale ahaan. China, dalmar noqday dhaqaalaha ugu weyn dunida, iminkana fadhiya kaalinta labaad, dal leh awoodda diidmada qayaxan ee veto, dal ku hubaysan hubka wax baabi'iya ee nukliyeerka, maalgeliyaha ugu weyn ee dunida iyo dalka loo arko mustaqbalka dhow inuu la wareegi doono dhaqaalaha iyo siyaasadda dunida. Waxa uu Somaliland ka hor istaagi karaa dalab kasta oo dunida kale ay la qaadato, maadaama uu awoodo diidmada qayaxan ee veto power loo yaqaano oo uu ku leeyahay Qaramada Midoobay. Waxay ka dhigan tahay siyaasad ahaan in aqoonsiga ay Somaliland raadinayso uu is-hortaag ku samayn karo haddii fariimaha Hargeysa ay isu beddelaan colaad dhex marta Shiinaha iyo Somaliland. Militari ahaan, Shiinuhu wuxuu saldhigiisa ugu weyn ee badeed kana baxsan dhulkiisa ku leeyahay dalka ay xadka wadaagaan Somaliland ee Jabuuti. Bartamaha sanadkii 2017 ayaa la furay, iyadoo lagu dhisay adduun ku dhow 600 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa ku sugan ciidamada Shiinaha iyo maraakiibta dagaalka ee dalkaas. Somaliland.
Ma laha awoodda ay kula tacaali karto howlgallo ka yimaada dhanka Shiinaha, ha ugu yaraato howlgallada sirdoonka ee xogaha lagu qaato, afka qalaadna lagu yidhaahdo surveillance operations. Ugu dambeynna aynu u tagno dhaqaale ahaan. Shiinuhu waa maalgeliyaha ugu weyn ee gobolka ay Somaliland dhacdo iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Balaayiin dollar ayuu ku maalgeliyey waddamada jaarka la ah sida Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, isagoo iminka heshiisa la galay Eritrea. Waa dal soo saara badi badeecadaha laga isticmaalo Somaliland iyo marinada lasoo mariyo oo iminka dhankiisa u jeedsaday iyaguna waa Khaliijka Carabta ee. Taiwan waxay khadcas u tahay Shiinaha, balse lama oga waxa ka dhalan kara siyaasadaha daandaansiga ku dhisan ee iminka ay Somaliland qaadatay. Telefishanka Saab oo isku dayay inuu gaadho saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ayaanay u suurtogelin si aanu wax badan uga weydiino go'aamada saameynta culus leh ee ka soo baxa wasaaradda. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.